Wadatuu guursaday, may aamus leed adi mise meelaad ka aamustaa joogi lahayd?
Horta wax wixii markay kugu dhacaan unbaad dareemi kartaaye. Anoo halkan ka taagan maanta dhadaa igu tiraahda kaamka Xaawo Cabdi baa halkan ka dhacay iyo kaamka Xaawo Cabdiyaa la galay.
No, inaan bugeyno.
Inuu daraan waa sheedigan ma bugeyn karno ciyaalkan aftiga u nahay buu.
Afka hadda usoo duubana ka war.
Qayladaama soo raacay.
Qayla adiga.
Hada abti maxaa saa ugu wareerinaysa?
Axmed Saalarow.
War abtiga waa la yaabay. Baan hayaa dee, waa maxay dee, carriga oo dhan basbaas bad gelisay. Maxaa iigu falaashtay Faadimo Gaabi, xaafadii kale iyo Fartuun iyo wixii oo dhan baa farta ka saartay. Yaa qurxay.
Wax midna kugu falaashin, saad moodeen waxba ma dhicin, ma garat?
Maya, adiga unbaa meesha kusoo tusay wixii oo dhan bay sidii faatixadii uga soo baxdaa.
Horta i dhegeyso, anagoo hadda wax gaara ma sheegin. Sheekadu saa u moodayna ma aha, uma dhicin. Waana ogtahay aniga qof masuula inaa ahay oo waxyaabahaas kale aanan ka hadli karin, ma garat?
Xaggee mas-uulada? Wixii baa ka wareegtay anagoon isku ogeyn xataa.
Axmed, i dhegeyso, ina ayd maqashid ma fiicno. Ana horta waxaa la hadlaayay wiilkii walaalkeen ahaaye Maxamed, anigay la dhashay. Anoo la hadlaaya islaantiiba show halkaanay bay soo istaagtay. Anna ma arkin xaggaa kawarka, ma aragtay kawarka shiisa ku lamaantay, mana arkin anugu. Ani ma ogeyn, telefoonna waa iskaga hadlaayay. Anigu walaalo waxaan u sheeginaa reer kala yeelatay oo xaas yeelatay, gabar barwaaqa oo maasha Allah, oo gabadhii kale uur kuu leedahay, otana uur kuu leedahay, waxyaabahaasaan u sheegay, ma garatay? Markaas dee Faadimo saas ku ogaatay mooyaane, anagaa Faadimo ma ogtahay inaan iyadii dab iyo foox isku nahay.
Ma laakiin de waxaasoo dhan inaan ka sheekaysan mida kale waaba runoo. Faaduma dee ma ogta qofkaa aada loo arkaya maaha, waxaa waaye Caaga 20 la kaa qarinaya, ma ogtahay, meel yaal iyo wax iyo gambar iyo wax, ma ogtahay?
Haa, wax yaro gaaban dhulka. Ah, may way dhacday maanta, laakiin maanta kadib ma dhacayso. Mida kale waa kaa raali gelinaya, xaaji.
De maxaa yaalla hadda? Badda waa kacsan tahay.
Anaa waxa kuu sheegin awal bas tani khayr lahayn, iska fur. Maxay faa'iida kuu leedahay? Anaa kuu jooga, xaaska kalea kuu joogta. Hadda faxadogaaba maxay faa'iida kuu leedahay? Qaylo iyo buuq waxaan ahayn.
Wallahi qof wax walba lagu iloobi karo waa tahay, laakiin wax kororso un baan islaa, laakiin
Anaaba xataa kuu ogolanaa guriga ay dejis meel allaala meesha tira ugu dejinaya, diyaar kula inaan kaa mayro wixii kusoo maray ka mayro wixii
See u xalinaa marka intaan ka umulinayno oo ilaa ma ogtahay waqtiyada noocan oo kalea in la dirira iyo in la kala taga iyo maaha, maxaa sameyn? Bal tala keen.
Tala keenay.
Halkaas soolarkaan ka dhididay waa wareeray.
Islaantan wax uur ma ah, waxeed waa caloosheeda.
Yaa.
Yaa adigu dhakhtar weli geysatay miyaa soo tijaabisay?
Waxaa dhacay qofkan yaa afar gees bay noqotay, xagga iyo xagga iyo xagga.
Waxeedana waxaa malaynayaa inaan meesha ilmo ku jirinba.
Ma ilmo waa ku jiraan, fiiri, weliba labaa ku jirtee. Waxaad yeeshaa, gabdhuhu markay uurka leeyihiin iyo markay xaaladuhu ay iska ad adag yihiin lama kala tago, lama diriro, lama furo, lama mogtahay. Marka wallaahi waxbaa maxaa hadda maxaa sameynaa?
Ay dhegeyso, anaa horta kuu jooga, waxba ha warwarin. Xaas la-aan iyo naag la-aan midna dhici maysid, ma garata? Midda labaad, gabadhan anaa haynaya intay umulayso, xaaladaheeda anaa ka warhaynaya, aniga wiilow anaa dejinaya. Midda kale.
Bes hadda kulley haddaa isu sirsiri aa isu sheegteen, adigu u dhadhawow.
Waxba uma sheegin anigu, laakiin khaladkaas iyo fudaydkaas wuu dhacay aan telefoon ku hadlaayay. Haddana maanta kadibna dhici maayo, anaa wixii dambena xallin doona, iska tag adigu.
Wallahi wixii waa dhaceen, lamama soo celin karee.
Waxaa wixii dhacay dhaceena, laakiin hadda see loo soo celinayaa lama dhehe, waxaa la dhahaa see loo xaliyaa. Gabadhaas anaa ku filan, anaa dejinaya, anaa waxaan ku uri dee khayr niyadda khayr u sheeg dhahaya, aduu iska tag.
Gabadhan Awal bay gaabnayd, mataanay sidaa, waa xaamilo. Waxaan ka baqayaa waxba ayagoo ceerin inay banaanka geyso.
Maya, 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 xaaladdu way degaysaa, waxba adigu ismurjin.
Bal waayahay, adigu xoogaa usii dhadhawaad kow dheh.
Haye.
La saaxiib, maadaama aniga dee dab igu kacay, si aan marxaladda u gaarno, uga umulino oo ay adig kuugu nafisto.
Haye.
Yaa.
Anaa idigu ogta.
Sida kale ay fiicanta soo ma?
Kuu fiicana, laakiin maanta kaama qoslinayo sababtaa waad caraysanta.
May, dhib male, waa iska farxaya wax kastoo jira.
Haye.
Araggaaga waa ku ilaawaya.
Thank you, mahadsan.
Alla ku jeceliyaa.
La ku jeclayaa ma taagna meesha inaan naagaha oo dhan kaa soo furo, waan aniga keliya taa isku kaa soo koobaa rabaa.
Abti.
Abti.
Raalo, horta waa kusoo dhibay.
Shaqana waan ka degdegsanayo, bal hadee.
Haa abtiyo.
Itaankaadana waa arkan, maxaa jira markaas?
Abti, waxaa jiro, abti, waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaada filin inaa kaaga imaado.
Waa sax.
Ninka intaas, abti, aa nolosha aragtay oo culays ka badan oo adag aan la soo marnay, ood adig gurigaaga nagu soo dhaweysay, ood shafka noo garaacatay, oo waalidnimada noo muujisay, wax walba ugu dulqaadanaya abti. Maanta markuu 2 shilin helay, meeshaan ka sugaa inuu wax ii qabto oo habar toddoba cunug leh hoosta gashta.
Yah.
Naag toddoba cunug leh.
Toddoba cunug?
Toddoba cunug, ayada sideed, asa sagaal. Kaamkii Xaawi Cabdiye furteen oo abti guursaday. Mideeda kale uu iga qariyay inuu guursaday. Lacagtiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa dhan wuuba iga xaaraantinimeeyaba. Hal maalin xabad cambaa oo 30 shilin imuu gaday. Taas waxaa ii dheer abti canaan, qaylo, cagajugleyn. Abti ma noole, abti ma noole ani.
Abti waa nooshahay. Horta masaarkan waxaan jooji tartiib.
Abti, ma naag lala guursadaa abti?
Maxaa lagula Maxaa lagula guursadaa abti?
Maxaa ii dhihi yaa abti?
Maxaa dhacay?
Yaa abti, maxaa hee?
Abti, horta midaa kuu sheego.
Abti, ma anigoo xaamila ay tiri maxaa lagula guursadaa abti?
Wax horta isku qasin abti.
Abti, muxuu iga waaya ani? Habeen walbo soo bidaartaas dhalaalaysa la cawiyo cunugu dhala abti. Aabbay ku fac yahay. Shalay markaas guursanay waxay dhahaysay maxaa u guursatay? Waa iska aamus, anaa keensada abti.
Abti dhegeyso, biil ma ku siiyaa ninka?
Ma isii abti.
Biil maa lagu siin?
Abti, 200 oo key mana siyaa biil miyaa 200 abti? Mideeda kale abti, waxbaan kaa iloobay. Guriga naagtu ay degan tahay asagaa u gaday. Toddobada carruur naagta hayso guriga u gaday abti.
Abti, gurigii lacag uu ku gaday iyo maaragtay intaas lama aruuri karin, lamana shaqay karin.
Ninkaa
Waxa shaydaanaa ku tusiyey waxaas. Shaydaanaa ku tusiyey.
Abti, kambaniga ninka ilaahay buriis ugu dhuftay.
Dhegeyso abti, ninkaan hadduu naag guursanin raga u yahay, uu guursan kara, Ilaah u baneeyey, laakiin waxaa lagaa rabaa wixii xaqaada maaragtay inaad si degan oo ku qaadid.
Abti, igu soo celi, maxaa?
Masaartir ma ku siiyey?
Masaartirkuna siinaa maxay tahay abti? Baatigaa nagu cadaadata maxaa leedahay miya abti? Wuu guursan karaa, soo guursana abti.
Abti
Marka abti, aniga abti wuu guursan karaa iyo biil ma ku siiyaa iyo waxaas ma joogta abti. Abti, waxay joogtaa abti ninka inaa madaxayga iga qaadaa rabaa ani.
Abti dhegeyso, anaa horta asaga soo arkahayo xaaladan waa soo ogaanaya wixii jiraba. Naagu guri u gaday iyo maaragtay biil ima siiyo, waxaas anaa kala soo xisaabtamayo, anaa asagoo soo sheekaysanayno.
Fur dheh.
Isdeji, furinka iyo maaragtay waxaa la ordaysid waxaasoo dhan waa noo dambeynaya, anaa asagoo soo aragna abti.
Abti, cunugankee way igu weynaadaan kuna keliya way iiga jiraan meel walba.
Abti, anaa hadda shaqa u socdaay, waxaan stresskan iyo buuqbuuqan waxaan aad hosgelin. Isbitaal ma aado cunug?
Maxaan istaalaadna abti? Ninkii aba la soo qabalaye. Istaal iyo wax la igeeyo mala istaalka la igeena maxaa waay? Ninkii wanaaga bursiina ku ordoo ka bixi lahaye.
Abti, isbitaal hadduu maaragtay asagoo ku gee waaya, anaa gabadheeda anaa ku geenaya.
Marka adiga marka nin islaam ilmihiis ma abta aniga igu dul daryeelay ani asaab
Adoo ilmahayga soo ma tiid abti, maxaa kaa qaldan?
Ninka qof waxaa la ilmaha ninka.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti seeta. Bismillah.
Abti, xaal ka waran? Bal soo fadhiiso.
Qayladaama soo raacay.
Qayla adiga.
Hada abti, maxaa saa ugu wareerinaysaa?
Axmed Saalarow.
War abtiyo waa la yaab.
Musiibo dhan.
Banaanka bax, bax banaanka soco.
Abtiyo waa la yaab. Bismillah.
Soco.
Raxmaan.
Axmed.
War abti, gabadhii saasaa lagu arkay. Radio Gaalkacyo arkay oo Aljasiire la arag, waa la yaabay. 18 naagood bay ii guuranaysaa oo qaar ciyaal wato oo qaar kuwo yaryar yahay oo bismillaahi raxmaan.
Mahow Axmedow.
Bal warra abti.
Abti waa fiican, alxamdulilah.
Hay.
Faadimo tusaan ma ahaa jirin. Gabadheedu masaarna may garanayn. Laakiin waxaan ay aragtay oo tabanayso waa wax ka jiraan. Nin yahow, nin ragaa tahato wax waa maaragtay, ninka raggaa damac waa gali karaa oo maaragtay meelo kala duwan waa aadi karaa, laakiin gabadhan iyo maaragtay xaaladeedan iyo waxeedan si tahay hadda waa aragtay, sida hore ma ah. Waa gabar xaamil ah, soo lagama fiicna marka ilaa ay ka dhaleyso maaragtay xaaladdu isbedeleyso inaad sugtid.
Abti, horta saas wayba dhacdaa, laakiin waxbaan kuu sheegaya abtiyow, aniga dad iguma jirtid. Abtigan gacal baa tahay. Gabadhaana xaaladaha isla soo marnay waa og tahay. Haddii la guursanayo waqti ku habboon baa la guursadaa. Weliba intaan la rabay maysan nasan. Wax alla wax ka jira waxa ay sheegayso ma jiraan. Dumarka qaar baa ma og tahay xoogaa maaragtay odagu markuu dhaqdhaqaaqayo is yiraahda ama meela fiirfiirin karaa, ayaga wax isku sii seef garayna.
Waxbay sabab.
Ma garat? Waxa weeye marka wax way dhici karaan oo hadda rag baa loo yahay abti, taa lagu sheegi maayo, ma ogtahay? Laakiin hadda waxba ma jiraan. Wax war hoy ma naqaan oo har ma naqaan oo aniga markaan imaada nasan maayo. Markaas waxay ila gashay marmar meelahaas inaan iska seexdo iyo shaqadii, ma garat? Marka abti, waxaad yeelaysaa, bal war adigu see ahaydeen? Wixii jira qofkan ku qarsan lahaa baa tahay, qof laga qariya ma tiida. See ahaydeen adigu, ma fiicantihiin?
Abti, anagu xaaladeena waa iska alxamdulilah. Meeshaan ugu ogeedin baa joognaa, gurigii baa weli joognaa.
Khayr wey.
Waana reerkuna waa barwaaqaysan yahay.
Aad iyo
Abtiyo, laakiin arrinkan arrin aad iyo hadda maanta anoo shaqo u socdo bay telefonkayga.
Arrintan Waaba yaaba, waxaan sir war abti oo aan lagu talagelin, ilaa abti xilli walba looma yara inaad iska imaanayn, waaba ogaa. Waa fudaydkay ka mid tahay. Waxaad yeelaysaa, rag baa isfahma, aniga adigaa sheekaysanayna, jimcahaan wada qadayn doonaa haddii Alla idmo. Wixii jira waan ka dhacaynaa. Waxaan dhib arkaynaa waa kuu sheegaya, ma fahamta abti?
Si fiican.
Marka waxaa weeye, raggu waa guursadaa. Gabdhaha xuquuqdooda hadduu dhammaystiro mid kale wuu guursan karaa. Xoogaa warwareerun waa iska jira oo gabdhaha masayrtir iyo waxyaaba iyo waxbaa jiri jiray.
Waa si fiican.
Laakiin wax un ku seef garays hadda inay tan kuu sheegaysa maarata, waxa kaaga daran hal naaga hadday ii haysa, maxaa kaaga daran? Maalinba mid hor la ii haysataa, waa soo ogaaday, maalinba mid kale waa soo ogaaday. War waa la yaabaa abti, bal waxaad yeeshaa.
May, waa isku imaanayna.
Marka abti waxaad yeelaysaa, anna shaqadii baan ka daahsanaa, ma garan.
Haye, bal u dhimri, hadda u dhimri aduguna maaragtay hadduu maseer ku jiro oo wax isku khataartay. Waana xaamilo, dareemaysaa stress.
Maya, waa igu ogtaa, waa igu ogta, waa igu Waxaa la yidhi col naageed iyo cabsi Ingiriis yaa rag waa wada qabaa baan maqli jiray.
Isbitaalkeedii wixeedana geey. Hay.
Xawaley waa iska saas, sida kale waa ficneedeen abti, soo maha?
Alxamdulilah, alxamdulilah, haye.
Insha Allah jimcada khudbada ka hor baan shalaynaa qudheedu, shaqadii baan ku degdegaya.
Musawadii
Marka waa iska dhabaana magaaladii oo dhan ba ii aroos.
Insha Allah saasana balana balaa.
Haddii Alla idmo yaa kolley maalin baa naga xiga abti yaa. Haddii Alla idmo, haye.
Axmed, maanta adoo solartii xoqnayaan ku arkaya.
Iska caadi.
Maxaa?
Faduuda cirkaa ku jirta hadda.
Maya, waxba ismurjinin.
Anoonba ogeyn oo is ii sheeginba xataa abti bay u yeertay. Abtina waa nin xushmad badan oo hayo, akhyaar oo ma garanaysaa ya.
Axmed, horta ma umaleynina sheekadu inay halkaa gaarayso, laakiin waxbaa isku murjinin. Nin adag baa tahay, maxaa waxaan yar iskaga murjinaysaa? Inta kale manaag baad waayeysaa Axmed, nin lacag labaa tahay, hanti
Family problemku ma fiicna adoon ku talagelin iska yimaada kow dheh.
May hadda way dhacday tanna inay laba jeero bay imanaysa, laakiin nin naa guursaday khasab mar un bay ogaan lahayd, ma ogtahay?
Ma waxaad leedahay buu ninkii xada meesha ku yeerin lahaa baa la rabaa?
Haa, ma garat? Marka laba jeeraba ama hadda ha maqasha ama mar dambe ha maqashee, waa waxay maqli lahaydun, ma garatay? Marka waxaa nin adag baa tahay, waxaas ha isku marjinayn. Intaa inaa ka adag tahayna waa maleynaye.
Aniga jilaac weligeyba layguma sheegin, laakiin aad baan u malaynayaa adigoo kale ninkii haysta unbaa nin adayg noqonaya.
Anaaba kuu diyaariya, maxaa intaas kaga marjinaysa?
Haddaad Haddaad iga hubto waa saas maaragtay. Waa hardinaynaa wax nagu hor yimaado.
Ha ha ha, maya maya maya.
Xoogaa waqtigaas bini aadamnimadan.
Tiim wax dhib uu yiri markaa?
Maya, abti nin wanaagsan weye, laakiin dee ma og tahay xaaladahaas inay isku soo aadaan ma rabin. Waxaa laga markay umusho kadib iyo maaragta aad tiraahdi fartaad doontid qor.
Haa.
Waa guursanaysaa, mid kale aan ku darayaa inaan dhahaa rabin moogta.
May, haddana anaa kaa xalinaya xaggeeda, anaa la hadlaaya, anaa.
Mays aragteen ilaa markii xoogaa waa isu dhowdhowdiin, soo maha?
Ha ha, isku Si dhow hoday, si dhow midna weyna isku dhadhownaay.
Sidii hore waa isaga dhowdiin.
Adigo anaa xalinaya wixii dhacana waa kuusa sheegaya. Hadba markaan xaliyo say iga aqbasho waa kula soo socodsiinaya.
Insha Allah, sida kale.
Khayr khayr, waa fiicannahay, laakiin xoogaa waa ka xumaay Axmed oo maanta murugoonaya.
Baryahana dee maanaan Waxaas wax walba adaan kugu ilaawaya, waxba dhiba male. Baryahana dee maanaan outing mayna aadin Banaanadaas.
Dhib male. Horta bal niyadda ha kuu degto, insha Allah mar baan baxanaya.
Way iska degantaa tan. Hal mar aan ku milicsadaa wax walba oo dhiba.
Ha ku ilaaweysa. Masaanta qubyadaysa ii imaanin. Ku salaamaya.
Haye.
Waradhe Asma.
Radhaye.
Ii waran.
Fiican walaal, see tahay?
Maasha Allah.
Haya.
Nooca xaafadda laga soo bariyey.
Yaa kaa soo buriya xaafadda?
Awgii dee seediga.
Haye.
Haweenadan buweelahan iska warwareegaya, ma fahamtay?
Haye.
Marka waxaa ku yidhi niyow gabadhiina walaashii abuse buu ku hayaa, caadi uu gumaysanaya.
Haye.
Niyow meelahan iska warwareegayaayoo ayaa yaabanahay inaan kula tashatana waa rabay gabadhan dee annaga familkeena tahay.
Haye.
Inaad dee wax isla garanno, anugu inaaba familka caawa iska wacaraba hooyo iyo korba wacda. Marka ninkaan anugu waa la xisaabtamaya, si gaar ah ula xisaabtamaya.
Horta dhegeyso.
Si bini'aadanimada ka baxsan bay ila dhaqmo.
Haye.
Boorsooyinkii waxay banaanku keena.
Haye.
Marka niyo gabadha inaan ka furnaa rabnaa ninkan niyo. Haddii kale haddii hadda dhimato asagaa loo haystaa, asagaa loo raacanaya meel dharag hadday u dhimato asagaa u raacanaya.
Dhegeyso, mid baan kurin horta. Ninkaan niyow asagoo beerkiisa beer ka xigin horta magaaladan soo galay.
Sax waaye.
Kow meeshu ku soo degayna gurigeenna ahayd oo gurigaan adeer Bashiir, ma garatay? Marka maalin loo nafkii wuxuu yiri gurigaa ha iga soo gelin buu gabadha ku yiri, ma garatay?
Waa gartay.
Oo qofkii soo geliyay qofka baxayaba ha awaada camal buu, ma garatay? Haddana gabadhan waa xaamilo.
Sax waaye.
Ninkan gabadha haddana yac ana ka oran, anaa gabadha la dhalanay, anaa gabadha wax laga weydiinaya, gabadha maskaxda dhiigga hadda kaga furmo dhibaato soo maaha?
Haddana xaamilo waaye.
Ninkan horta annuna waa raadinayaa, ma garatay? Ama waa la kulmaynaa, waxaan leenahay yow gabadhan madaxa dhiig ha nooga fur, ma garatay? Waan la hadlaynaa insha Allah. Waa gabadha ama waa ka furan, haddaan ka furana meel aan geenana ma hayna, ma garatay?
Dee taasaa waa la yaabanaaniyo dhibaatada ku hayaan ma loo adkeysan karo.
Ciddiina ha wicinu ilaa wax annagaa dhammaynana, ma garatay?
Maxaa leedahay?
Odaygii adeer Bashiirna u sheegaynaa, ma garatay?
May horta hadda labadeena odagoo isku qabananiyo.
Horta ma bugbugeynaa odayna, ma ka xanuujinaa gabadha?
Xalaasaa ku fikra mugtaan daa qabano inaan bugeyno.
Inuu haddana ni waa seedigana ma bugeyn karno, ciyaalkan aftiga u nahay buu.
Afka hadda usoo duubana ka war.
Warniyo waa kugu dhimay, kaa dhimay bay noqonaysaa, ma garatay?
Dee may dee nafta kama ridano. Adigu waa asagoo kuusun baaraan inaan imaano.
War may bugbugeyn hadda, maxaa hadda bugbuge ku dhufan odayga sagaashan ka jira, dhibaato naga un baa dhibaato nagu noqonaysaa.
Odag soo u kibraada warka hayniyo caado hadduu ku qabto oo kugu baashaalaya.
Maya wallaahi. Marka insha Allah adigu go'aan baa soo gaarana, soo wada hadla, ayadana waa wacaya.
May waa anu hadda guriga uma socdo, meelahaas meelahan baa iska jiijiifsadaa mogta hotel yaro xaggaana.
Haa.
Marka hadda xagga socotaa?
Anu hadda waxaan socda xagga meela kasoo laabanaya.
May warniyo guriga iyo aagiisa kuwa arag caawaana tashanaa labadeen.
Insha Allah, haye.
Haye, insha Allah.
Fiiri Amiir, ani Faadumo istaji iyo walaalay waa fududaatay, meeshaan hadalkaa ma yaalo. Adigoo Ilaahay soo kuguma oga maad soo arkin.
Faadma, horta adiga waxbaan kuu sheegayaa. Horta kaale adiga Faad, qof weyn ma tihin miyaa? Qof weyn wax loo sheego oo lala ballamo ma tihin miyaa? Warkii maantaan kuu sheegay saacad kama soo wareegin, isla markii waa la carartay haba odayga hortiisa ka
Oo maxaa sugaa?
Hawa xubsatid.
Maxaa hubsadaa?
Ma anaa guriga kusoo tusa maa tiraahda anaa soo arkay, anaa ku raacay maa tiraahda? Ankii hadda meel kale oga baxsan lahayn. Ninkii aniga hadda wariyad buu ii arkay maanta dhanay canaanada. Waxaa adaa sheegay, adaa noogu wacan, adaa waxaan
Sababtoo kuu sacabto baa ku dhihi jira Amiire cid la hadlaysa soo kuu canaanan karaa.
Sii canaan waay. Haddii aan anugu afaarihiisa soo galo oo badihiisa galo oo reerihiisi galay, soo idhihi maayo war baa sheegay. Midda kale ma guri baan haysata iga cayriyo ma xagee iidan ah? Faadan adiga horta maxaa Faadan horta qof weyn sidiisaan kuula hadlay, ma igu qiimaysa qof weyn sidiisaan kuula hadlay.
Dhageyso.
Sida naaga yaraa maxaad warkii odayga hadba afka uga gelisay?
Adi waxaan ku weydiinaa, hadda meeshaan ku jira booskan ku jira haddaa ku jiri lahayd oo lagu yiraahdo ninkii intaas aad soo dhimateen baa meeshaad ka sugaysa adiga gacan hiil iyo garab iyo gaashaan, naag buu wixii dhan ku fangareeya, haddana naagtaa kale ahe kaamkii Xaawo Cabdi dad eh naag wadatuu guursaday, may aamus leed adi mise meelaad ka aamustaa joogi lahayd?
Horta wax wixii markay kugu dhacaan unbaad dareemi kartaaye. Anoo halkan ka taagan maanta dhadaa igu tiraahda kaamka Xaawe Cabdi baa halkan ka dhacay iyo kaamka Xaawe Cabdi la galay, maanta oo dhanba maba ku maqlaayo, sababtoo ah maba dareemi kara heerkaaga maan taagana may soo maa.
Hay'ad anaa dareemi karo.
Si kastay ahaato.
Haddana waxaan rabaa afkii sheegta ma dhaafto. Adi ma ii sheegina warka gurigeedana waa igeynay naagta.
Naa gurigeeda anaga ku geynayna kuwana wadanine, adugu waxaas naaba kula hor taagan oo garabkaaga eh, aduu xaggaad noo her cararaysaa? Nafahan Adigu annaga nala soco, tallaabtan qaadna meesha lagu saarno nala soco.
Ma kuwa.
Anaa indhahaagoo shan aa kusoo tusa naagta jaarkaaban kuu geynay, naagta reerkooda.
Naagta wata.
Naagta jaarka xaafadaha u dhow baaban kuu geyna, waxaan dhihin yacni gurigan indilixga yaa degan, iyagaa bay nooga warramaya. Intaasaa caddayn kuugu filan Faadimo inta.
Laakiin adiga ma lagu aamini karo.
Hadda kadib aamus. Faadimo dhegeyso, hadda kadib aamus, silent gal. Ninka markuu baxo un baan xijaab iyo niqaab xiranana, waa dabagelanaa maalintii weliba habeenkii habeen ma tago ninka reerka ma tago.
Okay, maalin gaad waayo.
Maalinta bes maalinaa dabagelanaa, xaafadda u galo waa ku tusi doonaa. Naa anaa kuu joogan, naa waxba ha werwerin, waxba ninka xunkaana. Midda kale silac ku nool baarasada guursataa dhaanta.
Waa run.
Hadduu maanta ku dhaqan waayo oo xaqaaga iyo waxaaga ku marin waayo, war 20 jir baata dhabankaana Dhabankaana kugu yaalla, waxba ha werwerin, ma garad?
Hadduu i furayo maxaa iga bo?
Marka adoo isbuuqinin, maskax ragga maskax baa lala ciyaaraa, dagaal iyo hadal iyo buuq iyo waxaas. Maskaxda maarata sida dowladda maarata, dowladdu siyaasiga kasoo horjeeda maskax buu la ciyaaraa, soo ma ogid? Saas oo kale weeyaan. Hadal iyo waxaas ma jirto. Okay, saasaan isku ognay.
Maanta wax badan aa iga fahantay, soo ma? Isdeji. Haddaad maanta xanuunsatid, ma asagaa xanuunsan mise adigaa xanuunsatay? Asaga dartii ugu warwaraysa markaa.
Diyaar waay, diyaar.
Warwari.